Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Dowlada Soomaaliya, Qaramada Midoobay ayaa waxay ka wada hadleen ka hortaga askareynta caruurta. Baanka Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay diidmada lacagta $50 ee maalmihii ugu dambeysay laisla dhexmarayay suuqyada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daladaha waxbarashada waxa ay u sheegtay in ay u hogaansamaan amarka kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen goobaha dadka banaanbaxayaasha iskugu imaan doonaan maalinta Sabtida. Waxaa sii kordhaya tirada cudurka COVID-19 uu soo ridanayo dalka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in la joojiyay dhammaan dacwadaha muddooyinkani dambe. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.